Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Minnesota ayaa shaacisay in loo ogolaan doono bulshada inay soo buuqdaan qofka bukaanka ah ee gaar ahaan ku jira meelaha daryeelka muddada dheer. Waagii hore sidii ay uu bilaabmay xanuunkan COVID-19, waxaan la soconnaa laga soo bilaabo bishan bartamaha March ilaa iyo xilligan, ilaa iyo bishan aynu soo gaadhnay, waxaan la soconnaa bukaanada ku jira daryeelada muddada dheer inayna faamiliyadoodu amba qaraabadoodu ayna soo buuqan karaynin. Taasi waxay keentay dhibaatooyin fara badan oo xagga qofku emotionka iyo caadifada iyo dadkoogii uuna arki kari waayo, ula xidhiiri kari waayo. Waxaa kaloo ay keentay inayna online-ka amba telefoonka uu kala hadlaa amba Facebook uu kala hadla is arag iyo muuqaal, arag iyo muuqaalihii inayna wax hagaagsan keenaynin oo qofka caafimaadkiisii ayna ka qeyb qaadanaynin. Maanta uu hadlay governorka gobolkan Minnesota, wuxuu ku sheegay in ay bulshada reer Minnesota ay qeyb libaaxle ay ka qaateen yareynta amba faafidda cudurka COVID-19, laakiin maanta wixii ka bilaabmaa loo baahan yahay in la isku miisaamo xanuunkii oo la ilaaliyo inuu faafo iyo bulshadii oo loo ogolaado at the same time inay soo buuqdaan qofka bukaanka ah ee ku jira daryeelka muddada dheer leh. Kolkaa tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadku bixisay waxaa ka mid ah in ay caretakerska amba rugta caafimaadi ay soo saarto guidelines amba tilmaamo qofku uu ku dooranayo qofka ilaalin qof bulshadiisa kamid ah amba qoyskiisa kamid ihi inuu qofkaa soo buuqdo oo uu la joogo dhakhtarka oo uu u yimaado in loo baahan yahay qof kamida qoyskiisa amba, maxaan idhahdaa, qaraabadiisa amba saaxiibadii, kaasi oo ka qeyb qaadan doona qofkan inuu niyadda u dhiso, inuu caawiyo, inuu la sheekaysto, si xanuunkii qofku moogtahay uu uga fududaado. Kolka daawadayaal, arrinkaas ayaan dooneynay inaan idinla wadaagno maanta. Intaynu hawada mar kale ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.